Waa halaagi dhacay, looma kala harin. Waa fiiri Soomaaliya, ra-iisal wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka, ninka la yidhaahda Saalax, waxaa hadda informationka lasoo gudbiyey weligiisuba ahaa. Waxaa lagu leeyahy waa nin gaala, waa nin baadariyaaba lagu leeyahy, waa waaweynkaa lagu leeyahay. Fiiri, cid ka hadlaysana ma arkaysid. Hadda ka hor ma arkayseen Sacdiya Kastuumo, naagta baarlamaanka fadhida, habarta xuntaa Sacdiya, markay tiri waa la gaaloobaya, waa la wada hadalkaas? Annaga waan dhayilsanay, waan dhayilsanay, muslimtinimadeennii baan yasnay, iimaankeenii baan yasnay. Bal fiiri, way badan yihiin habartan. Xataa Jawaahir Baarqabay Londonay degan tahay, waa naagta keentay wey lesbiyaannimada. Naagta si tartiibahay u gudbisaa. Waa la badan yahay, waa halaagii dhacay, looma kala harin wey. Jawaahir Baarqab way ku jirtaa dadka kunturaadka kusoo qaatay, lacagaha xoogan kusoo qaatay wey inay fidiso LGBT da, ay fidiso maqnuudnimada, inay fidiso ilmaha iyaga inay gaalnimo qaataan. Balaaya iska dhigaysaa dhalinyarada Habargidiri Abgaal sida layskugu daro, shayaadiinta loo faaniya taqaana. Habartan Bilana maaragtay, Bilan la yidhaahdo, habartaas Bilana way waanaan jirtay, Doctor Xabeebay ku jirta. Wallaahi inaana been sheegayn, raaca tixraaca, waaba habar waalan weeye, dhimirka ka xanuunsan, lacagaa lasoo siiyey, saasay futada u raxayaan. Xildhibaan Cadar ma aragta, ayadana maamada ay caynayaan. Fiiri, habrahanaan kuu sheegay, waa garnuutooyin Alla iyo rasuulba ka furtay. Waxay caynayaan Batuulo Axmed Gaballa, ayadaa siyaasadda soo gelisay. Ha weelkay ku xaareen, weelkay wax ku cuneen bay dib ugu xaareen. Fiiri, waa la badan yahay. Waxaa jirta naag la yidhaha Amaaldheereyaa jirta, waxay ku leedahay maqaayadda Hiddo 21 Octoobaray ku leedahay. 21 Octoobar waa meesha keliya ee wiilasha iyo gabdhaha iyagoo qaqaawan habeenkii galaan. Bal fiiri, dhallinyaradiida gaalnimo loo keenay iyo maqaanidnimo loo keenay, inay diinta ka baxaan, inay waalidiinta ay ku caasiyi karaan, ay dacweyn karaan waalidiintooda, maxkamad ay lasoo fuuli karaan. Runtaa idiin sheegaya, beentaad baaquliyo ku dhaansataane. Fiiri, waa la badan yahay, halaagi dhacay looma kala harin wey. Meeshaan meesha lagu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa gaal lagu leeyahay, saddex kiniisadooda ku taalaa lagu leeyahay. Kiniisad waxay ku taalaa Kaamba Amxaaraa lagu leeyahay, kiniisadna waxay ku taalaa lagu leeyahay fi Liberia. Ka warne naag hotel halkaas, hotel halkaas ku yaalo naagi leedahay ay ka dhex furteenaa lagu leeyahay, ay ka ijaarteen oo wax ka kiraysta markay weyday. Bal fiiriya, waa la badan yahay, waa tota iskaalda wey. Dadkaan maanta afka uburta ka keenaya wax xune wax Etoobiyaana hadda hilib noo keenay. Ka waran, ilaboorkaa laga soo dejiyey hilib iyo digir noo keenay Etoobiyaan. Xasana kunturaad ka soo qaatay dowladda in lesbiyaankan la foofiyo oo diinta kiristiyaanka la qaato. Aadan Madoobe iyo Sacdiye Kastuumo iyo habartan Jawaahir Baarqa, waa la badan yahay, iyo qoonkii kale oo LGBT da ah waa la badan yahay. Xasan kunturaaduu ka qaatay, waxbuuna la ogyahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin, Ilaahay baa iiga sarreey. Ka waran haye.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha u gargaaro. Madax maanta la sheegoo la yidhaahdo ummaddan way u damqanaysaa oo weliba dhibaatada iyo tacadiga maanta ummaddan haysatay kala yani waxaa weye damqanaysaa, horta lama arko. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad u baahan gargaaro deg deg ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horta gargaaro uu fidiya. Waa ummad u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala looga baryaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cid ummaddan maanta yani waxaa weye uga gargaartaa dhibta iyaga haysataa. Horta waa ummad u baahan way Ilahi subxana wa tacala in loo weydiiyaa. Muuqaal horaan kasoo sameeyey gabadhan oo weliba ay kaga hadlaysay yani waxaa weye ra-iisul wasaare ku-xigeenka, yani maba aqaani hore maba ka seeninbe ee ninkan ee Xamse Cabdi Barre waxaa weye ku xigo in yani waxaa weye uu yahay nin diinta ka baxay inuu yahay. Sidoo kale in xildhibaanooyin fara badan ay ku sheegayso ay leedahay qaarna waxay u adeegaan qoomuluudnimo, qaarna waxay u adeegaan gaalnimo, qaarna waxay u adeegaan in shacabka caafimaadkooda iyo muxuu ahaayey dadka in la marin hawaabiyo inay yani waxa weye ka ganacsadaan. Horta waxa la sheegayo o dhan waxbaa ka jira, waa run. Waxa la sheegayo waxbaa ka jira, waa run. Anigaana kuwa caddeynayo. Waxaan kugu caddeynayana wax kale maaha, inaan kuleeyahay ma aha hebel isagoo kaniisad galayaan kuu keenaya maaha. Dadka qaara markaad horto wax la wadaagto waxay kuleeyihiin, "Warniyow, caddeyn noo keen." Waxaad yani soo bandhigaysaa oo kale in yani waxaa weeye magaalada Muqdisho ay ku taallo kiniisad. Markaad dadku soo bandhigto waxay kuleeyihin kuwa qaar, "War waxaad noo sheegtaa kiniisadda dadka yani waxaa weye galaya, noo soo keen, muuqaalo caddeyma ka keen." Ma kula tahay adiga maanta in yani waxaa weeye Xalane qof geli kara inuu jiro? Ma kula tahay Xalane maanta ani iska dhaafi, xitaa ra-iisul wasaaraha xitaa loo ogolayn inuu galo? Weligii xitaa aan arkin say u taal Xalane.
Maxaa ka dhex socda xitaa war uusan keenin, laakiin keliya uu ka maqlay social media in Xalana wax ka jiro uu ogyahay. Marka Xalanay ku yaalaan kiniisadaha laguu sheegayo, Xalana cidda tegaysa wa'aya oo weliba kuusoo duubaysa muuqaalada iyaga ah. Mideeda kale, gabdhaha lagu leeyahay jirkooda ka ganacsadaan oo weliba Xalanaa la geeyaa. Hoteelo qaar kamid a waxaa weeye ay xildhibaanooyinka qaar ay leeyihiinoo yani waxaa weeye meesha ku yaalaan ee weliba gabdhaha loo geeyo laguu sheegayo, adiga wa'aya cidda intay meeshaa tagta muuqaalada kuusoo duubayso. Annaga yaryarkaan nahay, annaga ma nihin Daahir Calasow oo kale, ma nihin oo meel walba lugta la galayo oo dirsanayo xildhibaanada qaar intuu lacag siiyo ku bixinayo waxaas ii keena. Yani waxaa maani gaara heerkaa. Annaga dhalinyaro yaryaraan iska nahay, waxaan soo gudbinaynaa keliya wixii markaa u baahan dadka in looga diga. Adiga haddii aa qaadan weyso, yani waxaa weye waa mid adiga iyo waxaa weeye ku quseyso, yani mustaqbalkaagii aakhiradaada, yani waxaa weye ku quseyso wey. Intaa markaan kaga tago, horta waxaa jiro runtaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta in laga ganacsado horta dareenkooda, horta taa been maaha. Dhalinyarada in laga ganacsado diintooda, yani waxaa weye in halaag loo horseedaa, horta taana been maaha. Dhalinyarada in caafimaadkooda Soomaalida aan weliba dhalinyaro kaliya aan dhihine, dadyowga Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed in caafimaadkooda laga ganacsadaa, taa iyadana been maaha. Oo waxaysan been ku ahayn, saaka ugu dambeysaan muuqaal dadka la wadaaga oo aan leeyahay waxaa jirto sheeko la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed in loo keenaa yani raashiin dhacay, muxuu ahaayey daawooyin dhacay, in dadka intii loo keeno weliba dib haddana looga sii iibiyaa. Waxaan maalin hore soo bandhigay muuqaal ku saabsan oo ah gabar Soomaaliyeed oo weliba intay soo qaaday muxuu ahaayey muuqaal ay leedahay baastada caadiga ah ee aniga waxaa weye annaga waxaa baastada dheerta ah cunno, in yani waxaa weye lagu soo dhejiyey shabad ah ama dheed yani been ah. Markay dhacdo kadib waa la qaadaa, dib baa shirkadda loogu celiyaa. Yani waxaa weeye iyadoon dib yani wax kaloon yani waxaa weeye aan refactory aan loo sameyn, yaa waxaa la sameeyaa, dib baa waxaa loogu dhejiyaa shabad kale. Inta tii hore taariikhda hore laga tiro, yaa taariikh dambe dib loogu dhejiyaa. Marka dadkan Soomaaliyeed yani waa dad u baahan in loo sheegaa oo la yidhaahda: war caafimaadkiina ma ka warqabtaan? War diintiina ma ka warqabtaan? War maanta yani waxaa weye xaggeed isku ogtihiin adinka? Ma iska warqabtaan halkaad ku dambaysaan? Waa dad loo baahan yahay in gebi ahaanba la yidhaahda. Laakiin dadka Soomaaliyeed baa waxay yihiin, haddaad maanta qof la wadaagto oo tiraahdo: warniyow, caafimaadkaagii, noloshaadii iyo weliba diintaadii iyo adiga dadka adiga kugu hareereysnaa, walaalada, dhalinyaradii, waxaa weeye adiga qaarkood yani waxaa kula dhasheen, qaar yani adiga kuwaad dhashay, haddii aad weydiiso tiraahdo: war xaggee dadka ay ku og tahay? Kuwa qaara waxay kuleeyihiin: aniga waxaa weeye muxuu ahay waxba igama gelin, yani waxaa weeye shaksigaas yani wax iga galaa maskeer. Waana waxyaabaha dhabta ah ee jira wey. Calaa kulli xaal, ummaddan Soomaaliyeed ra-iisul wasaare keli maaha. Waxaa weeye ummaddan cid waliba oo la isleeyahay muxuu ahaay wuxuu ka ganacsanaya caafimaadkeeda, dhibteeda iyo weliba sidoo kale in maanta ummaddan yani waxaa weye u marin habaabiya, waa in runta looga sheegaa, weliba la yidhaahdaa ummaddan inuu Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, Ilahay subxana wa tacaala la weydiiyo. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba qaybaha halkan fadhisa aan nahay, waxaan idinla wadaagaynaa wax walba ku saabsan oo ah dhacdo walba oo ka dhacdo muxuu ahay dalkeena Soomaaliya, inaan ku dhaho dhacdada iyada ah waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyed in la marin habaabinayo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo bari ku cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.